Halkan waa deegaanka Baraxley oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sanadihii ugu dambeeyey wax roob iyo kama di'in oo waa deegaan ay abaarta iyo kulaylku si ba'an u saameeyeen. Xooluhu waa macluul kol hore tallaabtii gabay oo dhirtii daaqsinta leedahay sanado roob ma helin. Dadka deegaanka oo Rajo TV la hadlay ayaa maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeqda bixiya ka codsaday in baahidooda si degdeg ah looga jawaabo oo gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro.
Waxaanuu magacaygu yahay Mahadnaaley oo ka hadlaya barta Baraxley iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ka tirsan Hiiraan, gaar ahaana hoostaga Qodqod, kana sii hoostaga Matabaan, kana sii hoostaga Beledweyne. Cabasho waxaan ka cabanaynaa abaar hore iyo mid dambaba, wax gargaara oo samafal oo na soo gaara ma jiraan. Adduweynaha, dowladda Soomaaliya, federaalka, samafalka waxaan ka codsanaynaa Hirshabeelle bini'aadinkaas meesha ku baaba'san oo ku tabaalaysan oo dad iyo duunyaba leh oo aan u aqsaysan oo baahi u aqsaysan oo wax dheefkoodii abaarihii ku soo baaba'een si deg deg in looga soo gaaro.
Meesha la yidhaahdo Baraxley, goobta jooga, dadka jooga, deegaanka jooga, dunyada joogta oo cabasha yaan u codsanaynaa, deegaankaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa abaarta dhacday, duruufaha dhacay, danta jirta, oonka jira, baahida jirta, xoolaha dhibaatadooda, dadka dhibaatadooda codsiinaan nahay in gargar degdega nala ka soo gaarsiiyo. Abaaro badan baa ka dhacay waddankaas sanadkii dhowaa, sanadkii xiga, sanadkii xiga, sanadkii xiga mayna anag roo waxgala dad iyo dunyaba abaarahaas baa haysta. Baraxley noocaas baa haysata iyo deegaanka ugu dhowo tuulooyinka dul yimaad. Xerayna waxay dul timaad balka la yidhaahdo Qodqod, Qodqodna wuxuu dul yimaad Matabaan, Matabaanna wuxuu hoos tagaa Beledweyne. Saas baan u codsanaynaa, duruufadaasaana haysata.
Dad baahanoo reer baadiyaahoo xoolihii ka xun yihiinoo macluul yihiinoo biyo haysanoo gargaar raba baan nahay. Waxaan doonaynaa ina dowladuhu farjaraadka cabashada meerka cabashaan nahay in cabashadu noo gargaartaan rabnaa. In waxaan rabnaa farjaraadka dowladdu ummadaha Ilaahay dadka caawiya aan uga baahannahay, caawis baan u baahannahay maantay. Waa la dandarraysan yahay, waa la biyola'yahay, waa la baadkii xooluhu cuni jireen waa la waayey, dad iyo duunyo isku masruufay noqdeen. Waxaan rabnaa in maaragtaa dadkaas iyo duunyadaasna la ka soo gaaro si degdega oo qurxan. Dowladda iyo dadka meesha Baraxley la yidhaahaan taagannahay. Waxaan rabnaa mata Qodqoday hoos tagtaa, Matabaanay hoos tagtaa, Qodqodna Matabaanuu hoos tagaa, Beledweynou sii hoos tagaa. Bahiiraan baan nahay, Bar Hiiraan baan nahay, meeshaas waa ku baahannahay.
Saddexdan sano roobabkeedu way yaraayeen, wax yar oo goosgoosay ahaayeen. Xoolihii cunto yaro wixii ay cuni jireen way yaraadeen, wixii hoosoo dhan way tageen. Biyo male, baraagaha biyo ma gelin, baad kale male. Waxaan rabnaa caalamka iyo walaalaha xataa Soomaalida oo kor jira oo qurbada jiro muslimiinta inay naga soo gaaraan, na soo fiiriyaan. Meeshaas aadaa loogu dhibaataysan yahay, biyo male, lacag male, oo xoolihii waa caatoobeen, way yaraadeen. Caatadii ka soo gudub waa yaraadeen, haddana biyihii wax lagu shuba male. Xoolihii iyo dadkii iyo xoolihii baaday rabaan, baadka ay rabaan. Waxaa la rabnaa in walaalahana muslimiinta, dowladda Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle oo haddana Matabaan ah inay naga soo gaarto.
Baaguhu biyo male, xooluhu waa caato, beec male. Waxaan ka cabahaynaa oo deegaanka aan ku cabahaynaa caalamka, gaar ahaan dowladda federaalka, Hirshabeelle, inay deegaankan xaquuqdiisa ay soo raadido oo dadkan laga soo gaaro, dad iyo duunyo kaalmo u baahan yahay.
Qoysas badan ayaa isaga hayaamay abaarta halkan ka jirta awgeed. Inta hartana way ku yar yihiin qoysaska awooda inay biyo dhaansadaan oo xoolihii iska daayay dadkii ayay macluul ba'ani soo food saartay. Maamulka Hirshabeelle oo uu deegaankani hoos tago weli kama aysan helin wax caawinaad ah.
Nadiif Laundry Office and Home Service Company waa shirkad ka shaqeysa dhaqidda dharka, daahyada iyo rogaga. Waxaa kaloo lagu qabanayaa nadiifinta xafiisyada iyo guryaha si degdeg ah oo heer sare ah. Macaamiisha waxaa laga soo doonayaa dharka guryahooda, waana loo geynayaa waqtiga ballanta. Waxaa la ilaalinayaa dahaarada dharkaaga iyo midabkiisa, taas oo ah muhiimadda koowaad ee shirkadda. Qofka u baahan inuu ka guuro halka uu deganaa, waxaa loo qaadayaa alaabtiisa, waana loo nadiifinayaa si qiimo jaban. Xaruntu waxay ku taalaa degmada Guriceel, dhabarka dambe ee shirkadda Waayo Arag ama dhinaca galbeed ee Saalax Plaza. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.